Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idiin wadaa. Hana ilaawana inay tahay 19-ka bisha shanaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Xogo iyo warbixino aad iyo aad u muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah: maxay tahay dhagarta ay maleegayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba taliyaha booliska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Diyaano, taas oo ay u maleegayaan magaalada Gaalkacyo? Haddaba maxaa kasoo kordhay xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Gaalkacyo ayaan idiin wadaa. Halka dhinaca kalena guddoomiyaha gobolka Mudug oo isaguna amar culus uu ku siiyey ciidamada laamaha ammaanka inay tallaabo sharciya ay ka qaadaan ciidamada maalmahan la sheegayay inay roonda ay ka sameynayeen gudaha magaalada. Xogtii u dambeysay iyo muuqaalo ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa habeennimadii xalayta ahayd si toosa u weeraray madaxdii hore ee dalka, welibana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu si toosa u ataagay, laakiinse faar ayaanu ku soo qabanay xafladdu halka ay ka socotay. Xog muhiima oo aan idinku idiin muuqan ayaa aniga ii muuqatay, waxaana doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Bal haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddaan ugu cusub tahay subscribe soo dhilana, soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa inta dhimataynu Alla naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlan muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Soo dhowaada. Inta aynan u gudagelin, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa qof kasta oo wax la baxay inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, awlaada, cimriga iyo caafimaadkana uu Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Waa xog muhiima, xogihii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo. Fidnada la doonayo in halkaas laga abuuro yaa ka dambeeya? Aabbo iyo hooyo yaa u ah? Bal haddaba inta aynan u gudagelin xogahaas oo dhan oo muhiim ah, bal marka koowaad aan idinla wadaaga muuqaalka gudoomiyaha gobolka Mudug oo si cad oo weliba cadho leh ka hadlay ciidamada ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo weliba gacmo shisheeye ay soo adeegsanayaan, halka dhinaca kalena uu ku amray ciidamada laamaha ammaanka ee kala duwan ee gacanta ku haya gobolka Mudug inay iyaguna tallaabo sharciya ay ka qaadi karaan. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Waynu is arkaynaa. Gidaarka yarka aad joogtid baan kugu imaanaynaa, meeshaadaan kugu imaanaynaa. Haddii ay dhacdo tallaabo dambe magaalada inaad u soo qaadid, gidaarkaagaan kugu imaanaynaa. Waxa ku kulaalaya waad aragtaa, inta ciidanku kulaalayso geesaha kaa jirta waad aragtaa, inta madaafiic iyo taangiyaal dhinacyada fadhida waad aragtaa. Waxaa iyaduna isweydiin mudan, ciidanka soo galay maxay ahaayeen? Ciidanka meesha soo galay ma ahan ciidan dowladeed, ma ahan ciidan sharciyad ku fadhiya, ma ahan ciidan la aqoonsan yahay oo dastuurka dowladda Puntland uu aqoonsan yahay ma aha. Sidaa daraaddeed tallaabo kasta oo ciidankaasi qaado waxay noqonaysaa faldembiyeed. Sidaa daraaddeed ciidamada noocaas ah xeradooda inay joogaan baanu ku amraynaa. Haddii xeradooda ay soo dhaafaan oo tallaabo shanaad ay la yimaadaan, ma ahan dadkaani dad la fawdayn kara, ma ahan gobolkaani gobol la fawdayn kara, ma ahan gobol ciddii rabta waxay rabta ay ku samayn karta ma ahan.
Kani waa guddoomiyaha gobolka Mudug. Waxaan filayaa inaad si toosa u wada garanaysaan, welibana hadalkiisa aad si toosa u fahanteen. Haddaba ma raba inaan hadalkiisa aynu sii faahfaahino, maadaama hadallada qaybo ka mid ah ayaan u baahnayn in la faahfaahiyo. Waxa ayna ku xidhan tahay qofka ku hadlaya balaaqadiisa iyo sida loo fahmayo iyo weliba sida uu u kala qaadqaadayo. Haddaba aynu ka gudubno xogta rasmiga ah, aynu u gudagalno. Waa marka koowaadee, guddoomiyuhu waxa uu sheegay in ciidamo ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Gaalkacyo. Haddaba ciidamadani maxay yihiin? Halkee ayay ka yimaadeen? Yaase ka amar qaataan? Mushaharka yaa siiya?
Yaase amra? Waa marka koowaadee ciidamadan la sheegayo ee uu guddoomiyuhu u sheegay waa ciidamada PSF oo maalmahanba ku sugnaa gudaha magaalada Gaalkacyo. Runtii hawshu waxa ay ka bilaabatay habeen hore ayay sameeyeen roondo aan looba dirinba. Ciidamadani kama tirsana ciidamada Puntland, kama qaataan wax mushahara, amaradoodana kuma shaqeeyaan oo mar hore ayay iska diideen. Waxa ay ka amar qaataan Maxamed Diyaano oo aada wada garanaysaan, waa Asad Cismaan Diyaano walaalkii weeye. Laakiin waxa ay hoos tagaan oo weliba si toosa ay u hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Horey xog hore waxaan idinkula wadaagay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay ciidamo ay ka qorato koonfurta Gaalkacyo iyo weliba Boosaaso. Ugu dambeyn filinkii Boosaaso ayaa shaqeyn waayey oo soo afjarmay, maadaama madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu talis iyo saldhig uu ka dhigta halka. Tan iyo intii uu u guuray halkaa hal bisad laguma dilin. Macnaha shaxdii hore oo dhan ayaa la kala bedelay. Ciidamadii hore oo joogay ayaa ciidamo kale la geeyay, waa laysku dhafay, amnigana si toosa ayaa gacanta loogu dhigay. Ugu dambeyn ciidamadani way u suurtageli waayeen inay wax dhaqdhaqaaqa iyo ciidamo inay ka qortaan. Waxay u soo guureen halkan iyo magaalada Gaalkacyo. Waxa ay degan yihiin dhinaca shishe ee garoonka diyaaradaha agtiisa. Habeen hore howl aan loo dirin, loo xilsaarin ayay iska galeen. Guddoomiyuhu waxa uu amar ku bixiyey, maadaama ciidamadani kama amar qaataan saraakiisha ciidamada Puntland, macnaha kama tirsana isla ciidamada dowladda Puntland, sidaa daraaddeed waxaa amar lagu siiyey laamaha ammaanku inay tallaabo sharciya ay ka qaadaan. Waxaa lagu amray inaysan xeryahooda ay soo dhaafin. Haddaba BSF tani maxay tahay? Aan idiin sii jilciyo. Ciidamadii rasmiga ahaa ee PSF waxa ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah dhankaas iyo buuraha Calmiskaad ayay ka dagaalamayaan, halka qaybo kalena ay amniga gudaha magaalada Boosaaso ay sugayaan. Intani waa intii ka amar qaadan jirtay Ilma Diyaano, haddana waxa ay si toosa u hoostagaan Xasan Sheekh Maxamuud. Gunadooda, taakuleyntooda, salarigooda dowladda federaalka ayaa siisa. Waa ciidamada uu doonaya Xasan iyo Asad ay doonayaan inay ku carqaladeeyaan, ay ku fawdeeyaan nabadgelyada ka jirta dowladda Puntland. Horey waxaan idinku sheegay, haddii aad xasuusataan, dad baa jira fawdada, dhibaatada, dhiigga ka macaasha oo faa'iide ka raadiya. Bal magaalo dhan iyo shacab dhan oo iska nabdoon ninka maanta fawdo iyo dagaal ka dhex abuuraya, ninkaas ma Islaam baynu ku tilmaami karnaa? Idinka ayaan idiin daayay jawaabteeda. Isku soo wada duuduub, waxaynu sugnaa ficilka kale oo ay sameeyaan ciidamada PSF, maadaama amarkii u dambeeyey la siiyey inay xeryahooda ay ku ekaadaan. Cidi uma dirsan inay magaalada nabadgelyadeeda ay sugaan. Ciidamo kala duwan oo laamaha ammaanka, xasilinta, booliska, militariga ayay leedahay. Iyaga ayaa loo diray oo wada hawsha, maadaama ciidamadani aysan ka tirsaneen ciidamada rajisgaraysan ee dowladda Puntland. Waxaa amar lagu siiyey inay xeryahooda ay ku ekaadaan, haddii kalese taangiyadaas ayaa lagu soo istaarayaa oo cagta ayaa la marin doonaa. Bal wixii warara ee soo kordha, kolley xaaladdu waa 50-50. Dad ayaa doonaya in nabadgelyada Puntland lagu ciyaaro, laakiinse gacan bir ayaa laysaga qaban doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, habeennimadii xalayta ahayd xaflad weyn ayaa ka dhacday caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, taas oo weliba uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba waxa uu si toosa u ataagay oo weliba personal attack uu ku sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawan.
Adduunyada kale oo dhanna waa sidaa. Ii sheega madaxweynaha dunida intuu dirays xitoo dagaal galay dadkiisu ka hareen. Dunida maku aragteen weligiin? Okay, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah meeshii laga rabay
Runtii waxa uu si toosa u ataagay madaxdii hore ee soo martay dalka iyo weliba siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa filayaa inaad muuqaalkiisa aad daawateen, laakiinse aniga muuqaalkiisa iyo weerarkiisa wax walbahaara iguma haysto ee xogta rasmiga ah aan idinla wadaago.
Haddaba halkaas ama sawirka halkan idinka muuqda yaa idinka dhex muuqda oo aad ka dhex garateen? Fiiri dhinaca midigta yaa fadhiya? Waa guddoomiyihii guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa guddoomiyihii dhammaa ee la doonayay inuu dhexdhexaad u noqdo. Berrito yaa ka yeelaya Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo dowladda federaalka ayaan dhexdhexaadinaya oo doorashada dhex iyo xaq ayaan u noqonaya? Maantana waxa uu fadhiyaa xisbi qabsaday shir ayuu kasoo qayb galay. Inuu yimaado isagu ma ahayn, maadaama uu yahay guddoomiyihii guddida doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha doorashooyinka qaranka sidiisaba ma aha inuu ku dhex milmo siyaasadda, waa ka mamnuuc. Isagu waa dhexdhexaad maadaama uu qabanayo doorashada. Laakiinse maanta way iska caddahay, horeyna waxaa keenay oo uu awal gacan yaro u ahaa isla madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddida aynu wax ka sugana maanta inay wax dhexdhexaadiyaan doorashada qaranka waa kuwa xafladihii Xasan ayay imaanayaan, ka ciyaarayaan, ka dhaanseynayaan, ka baashaalayaan. Biritana waxay ku leeyihiin dhexdhexaadin ayaanu nahayo, Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo Puntland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaanu dhexdhexaad u noqonana. Cidda ka yeelasa haddaba waa ciddee weeye? Kulley waxaan filayaa dadkan ama dadkan haya xilka hadeerto ka haya dowladda federaalka Soomaaliya qoom soo socda ayay horudhac u yihiin, sababtoo ah dhammaan ficilada ay ku kacayaan oo dhan ayaa ficilo guracana oo weliba khaldana. Haddaba bal adigana aragtidaada ama fikirkaaga commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tani tanu ka kulmi doono, fi amaanillah.